Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan ahay Cali Aadan Muumin oo kula socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo qaraxyada laga soo warinaya inay ka dhaceen hoteelka Beach View ee magaalada Muqdisho. Rag hubaysan oo qaraxyo ku bilaabay markii hore ayaa ka dagaalamaya gudaha hoteelka lagu magacaabo Beach View ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, saraakiil ammaanka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan nabad sugidda Soomaaliya, ayaa halkaa laga soo badbaadiyey durba, iyadoo saraakiisha halkaa laga soo badbaadiyey ay ku jiraan madax sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha u qaabilsan NISA. Dad shacaba oo aad u fara badan oo islamarkaasna Jimco maadaama ay ahayd maanta caawa isaga caweynayey, waqti farxadeedna halkaa iyo Liido ku qaadanayay, ayaa durba sida naloo sheegay waxyeeladu saamaysay. Inkastoo qaraxu marka uu dhacay ay tahay isla daqiiqadaha aan kula hadlayo oo aan la haynin tirakoob sax ah, haddana dadka aan la hadalnay goobjoogayaasha ah iyo sidoo kale laamaha ammaanku intooduba waxay xaqiijiyeen in qaraxyadu markii hore ay ku bilowdeen wax maaragtay la xiriira waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray, dabadeedna rag hubaysan ay ka dhex dagaalamayaan hoteelka Beach ee magaalada Muqdisho. Wararkan ku saabsan qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay, cidda beegsigu yahay iyo xog kasta oo ku saabsan qaraxaasi magaalada Muqdisho ka dhacay, caawa adiga ayaa daawada ugu horreeya cidda maqasha ee daawata ee xogta kala socota boggan Cali Aadan Muumin. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararka joogtada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faahfaahinta qaraxa ayaa halkan kula wadaagayaa. Qaraxa waxa uu ka dhacay xeebta Liido, sida wararka hadda ay kusoo gaarayaan. Ilaa ay hadda ma cadda cidda isqarxisay qofka iyo sidoo kale ay tahay gaari, laakiin waxaa la xaqiijiyey dhaawac dad shacaba iyo dhimashada dad shacaba. Sidoo kale dadka waxaa ku jira saraakiil dhaawac ah, kuwaas oo la sheegay in hadda gurmud ay codsanayaan oo ah in lala soo gaaro gurmud degdega. Waxaa qaraxan uu imaaday iyada oo magaalada Muqdisho uu ka jiro digniin amni oo la xiriirta qaraxyo culus oo ka dhici kara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxyadaas waxaa ka mid ah kuwa ay geysanayaan shakhsiyaad, sida la sheegay, ah rag waxyaabaha qarxa isku soo miidaamiyey oo la sheegay in magaalada ay soo galeen kana yimaadeen gobolka Baay. Marka digniintan ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay socotaa, halis jira dad shacab. Warkaana wixii ka soo kordha waa idin soo wadaaga insha Allah.